Waxaa la wariyaa saddex gabdhood oo agoommo ah inay ku noolaayeen nolol aad u adag oo faqri ah, shaqala'aanay u dheer tahay. Waxay maciinsadaan ma jirin saddexdan gabdhood ee agoonta ah. Qaraaba ay ku tiirsan yihiin ma jiro oo cidhiirigaanay kala qayb qaata. Noloshooda cid kafaalo qaatay ma jirto. Noloshaasi muddo dheer ku noolaayeen saddexdooda wada jira agoomahan gabdhaha ah weliba. Markii dambe waxay ku fakereen waddo ay naftooda ku badbaadiyaan oo faqrigan ay uga saaraan noloshooda ragaadiyey. Da'doodii sannadihii ugu horreeyey ayay ku sugan yihiin. Waxay istaahilaan nolol farxadeed oo dakhli leh oo gargaar leh oo tiirsi leh. Waxay ku fakareen waxay ku shaqaystaan iyo waddada shaqada ay u mari lahaayeen. Markii dambe waxay go'aansadeen inay dharka tolaan, waxaan ahayn inaysa heli karin oo shaqo ah. Kadib waa shaqeeyeen hariya hameyn. Gabadhii ugu weynayd ayaa shaqadaasi qabatay, 24-ka saacadood ayay ku shaqayn jirtay si walaalaheeda kale ay u daboosho baahidooda, xoogaa lacagana ay u kaydsadaan oo maalmaha soo socda ay iskaga difaacaan noloshooda. Sidaasay markii dambe ku wateen. Iyadoo sidaasi hawshu ku socoto ayaa waxaa geeriyooday magaaladaas ninkii xukumay hooyadiis, waxaana la muujiyey boroordiiq magaalada dhammaan 3 maalmood. Xaakimkii wuxuu amray in if kasta la damiyo boroordiiqdaas intay dhammaanayso. Hameenkii ugu horreeyay boroordiiqdaas saddexda maalmood ah ee hooyada ninka xaakimkaa loo qabtay, hooyadan geeriyootay ayaa imaaday. Saddexdan gabdhood ayagoo ifkooda maysa damin, faynuustooda iyo layrkooda isticmaalayeen, waayo shaqo ayaa u taalla, noloshooduna waa nolol aad u adag. Ninkan madaxda ka magaaladana ilaaluu meel kasta u diray oo amarkaasi wax khilaafa say u soo ogaadaan oo tillaabo uga qaadaan. Markii dambe waa la ogaaday oo ciidamadii ilaalada ogaaday arrinta gabdhaha. Habeenkii labaad ayay ballan qaadeen inay arrinkaasi fulinayaan, hase yeeshee mayse fulin. Shaqadooday sii wateen, dharkay ku tolanayaan iyo shaqaday ku haystaan leyrka ayay sii wateen. Shaqaday wateen ayagoo cabsanaya si hoose. Markii dambe ninkii xaakimka ah ama madaxweynaha magaalada ka ahaa ayaa magaalada u soo daadegay, balse uu ogaado amarkiisa in la fuliyay in kale. Jidadkii dhammaan iyo luuqaqii buu soo maray ilaa uu markii dambe ag istaagay guri yar daaqadiis, gudahana uu ka ifayo layr ama foyniis. Wuu ku soo dhowaaday, guduhu fiiriyey. Kadib wuxuu dhegaystay saddex gabdhood oo meesha ku sheekaysanaya, oo ah saddexdan gabdhood oo qisadeenna ku saabsan tahay. Hadal bay isku celcelinayaan, way iswaraysanayaan. Midda koowaad waxay leedahay: shaqadan haddaan dhammeeyo waan guursan doonaa, waxaana guursanayaa madaxweynaha magaalada ninka cuntada u kariya, si uu calooshayda u buuxiyo, cabsidaas aan ku suganahayna noloshayda u cabsanayana aan oga baxo. Habeen kasta subaxiisa sidaasaan ku fakerayaa, ayaa gabadhu tiri. Tii labaad baa layidhi adigana? Waxay tidhi: walaashaydii, shaqada noocaana iyo noloshaani qofka doonaya inuu ka takhalluso ka baxo adiga keliya ma ahan. Gacantaydu waa daashay, indhahayguna waa daaleen, dulqaadkii shaqadan waa igu yaraaday. Harya hameen waa shaqaynaynaa, waxaana soo gelinaya waa yaryahay, gaajana weli waana sii haysaa, weli fikirka iyo noloshu waa sii adag tahay. Marka waxaan jecelahay ninka xaakimka ah magaalada ilaaladiisa mid ka mid inaan guursado oo noloshayda kafaalo qaado oo aan la deganaado. Tii saddexaad iyo labadan gabdhood ee walaalaheeda hadalkooda waa maqlaysaa, wayna qoslaysaa. Cabbaar markay aamusnayd ayaa waxay ku tidhi: riyadiinnu waa yar tahay, hase yeeshee anigu imaa inaan sidan ku shaqaysto oo daalkaasi shaqada ku wato, gaajada iyo nasiib xumadana aan u sabro, wa imaa inaan guursado ninka xaakimka wiilkiisa. Labadoodii baa ku qoslay. Waxay dhaheen ninka magaalada xukuma gurigiisa lamaba galaba. Way ku qosleen. Ninka xaakimkaa sheekada dhex maraysa saddexdan gabdhood ee gurigan iftiinku ka baxaya dhexdiisa jooga markuu hadalkoodii dhegaystay ayuu iska noqday. Qasrigiisii madaxtooyadiisuu ku laabtay. Waagu markuu baryey ayuu ciidamadiisi wuxuu ka dalbaday inay saddexdaa gabdhood ee gurigaasi deggan loo keeno. Markii loo keenay hortiisa lasoo istaajiyey ayaa wuxuu ku yidhi: xala waxaan soo maray gurigiinna, waxaana idin arkay adinkoo ifkii la mamnuucay ee borordiiqda loo mamnuucay daraaddeed inaad daarteen, shaqana ku jirteen oo dhar tolayseen. Marka shaqadaasi waa maxay? Way sheegeen, waxay dhaheen dharkaasi inay maalintii magaalada wareejiyaan ayay u sheegeen. Muyna ogaan buu yidhi baroordiiqda loo sameeyey hooyaday oo dhimatay 3 maalmood oo shaqooyinka la xiray oo wax kastoo ifana la mamnuucay in la daaro saddexdaas. Gabadhii dhexda ku jirtay, yacni gabadhii weynayd iyo tii yarayd tii u dhexaysay, ayaa waxay tidhi: amarkaada waan garannay madaxweyne, laakiin noloshaa nagu khasabtay bay tidhi, sidaas doonitaankeenna ma ahayn, waayo risqiga berri ayaanu raadinayn. Markii gabadhu sidaa tidhi ayaa ninkii xaakimka ama gobolatooriha hadlay oo wuxuu yidhi: gabadh yahay adiga, isagoo gabadhii koobaad la hadlaya, waxaanu kuu guurinaynaa qasriga madaxtooyada ninka kuugga u ah, yacni cunto karyaha u qaabilsan. Hadalkiisii bay la yaabtay gabadhu, waana gabadhii marka hore sidaasi sheegatay oo walaasheed u sheegtay inay ku riyoonayso inay guursan doonto kuugga madaxtooyada. Way yaabtay, nafteeday u sheegtay sida uu ku gartay arrinkaas, waayo waa arrinkay doonaysa oo jeclayd, laakiin maysooga xalay inuu maqlayay markay arrinkaani ku sheekaysanayeen saddexdooda. Gabadhii labaad buu hadalka ku jeediyey mas-uulkaani isagoo dhahaya: adigu waxaa lagu guurin doonaa ilaalada mid ka mid ah, waxaan filayaa inaad nagu waafaqsan tahay, laakiin xishoodkaadaa kuu diidaya inaad tidhaahdid haa.
Tii saddexaad buu hadalkaa ku jeediyey oo ugu yarayd, wuxuuna ku yidhi: adigu waxaynu kuu guurinaynaa wiilkayga, waana dardaaran. Sidii baana dhacday, mid walba waxay ku riyoonaysa waa heshay oo ay ku sheekaysteen. Nolosha gabdhahani waxay noqotay markii dambe nolol wanaagsan oo aan fikir iyo walwal lahayn. Gabadhii yarayd maalin maalmaha ka mid ah waxay raacday ninka goboltooraha wiilkiisa, ayadoo dalxiis u raacday, waxayna soo dalxiisayeen beertii madaxtooyada. Cabbaar ayay maqnaayeen, waayo waxay ahayd guurka labada walaalaheeda mid ka dambaysay. Marka way walwashay, waayo labadii gabdhood ee walaalaheeda riyadoodii waa u hirgashay, laakiin ayadu weli riyadeedii inay sii socoto kama suulin. Waxay jeceshahay ninka madaxweynaha wiilkiisa inay guursato, welina ma guursan oo inay wada socdaan keliya ayay xaaladdu maraysaa, baynamaa labadii gabdhood ay guursadeen oo ay degan yihiin. Maalin maalmaha ka mid a iyadoo beerta joogta keligeed, ubaxana fiirinayso fakaraysa, ayaa waxay aragtay wiil dhallinyaraha u soo dhowaado qurux badan. Wuu istaagay wakhti isagoon hadlin. Kadib wuxuu ku yidhi: waxaan kuu jeedaa halka inaad keligaa fadhidide, muwaadan lahayn gabar saaxiibada oo halka kula fadhiisata? Waxay tidhi: anigu waxaan u doonanahay oo u rahnanahay, dardaaranna u ahay wiilka xaakimka u dhalay, yacni goboltooraha. Aniguna halkan ayaan ku sugayaa arrinkaas. Wiilka mas-uulka u dhalay weli muuse qaangaarin, laakiin wuu soo dhow yahay. Waa dardaaran uu siiyey, uu yidhi gabadhaa guurso aabbihiis. Wakhtigu wuxuu isguraba. Maalintii dambe intuu gacanta soo qabsaday ayuu aabbihii oola tegey. Hooyadiis baa loo yeeray. Wuxuu yidhi: hooye, gabadhaanan doonaya inaan guursado. Si deg dega aabbihii u hadlay oo yidhi: wiilkaygiiyow, maxaa ku haya? Hooyadiis baa tidhi: wiilkaada gabadhaanuu jeclaaday, wuxuuna doonayaa inuu guursado. Wuu qoslay aabbihiis. Markaasuu intuu gabadha fiiriyey ayaa wuxuu ku yidhi: gabadhaydiyey, riyadaadii way ku hirgashay. Habeenkaa arrinka ku sheekaysanayseen adiyo labadaada walaalaha ayaan idin soo maray. Habeenkaas bayaan maqlay hadalkaada ah inaad wiilkayga jeceshahay inaad guursatid. Gabadhii waa qosashay si hoose, wayna dhoolla caddaysay, iyadoo markaa ku faraxsan nolosha la siiyey iyo madaxtooyadan waxa kaydka ku ah inay ka qayb noqonayso. Daruuf kastoo jirta dulqaado, hana isdhiibin, hana isbahdilin. Maalin baa nasriga iyo gargaarku imaanaya iyo farajka biidnillaah.